Dadweynaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka u dareeray tukashada salaadii roobdoonta ahayd ee Ilaahay lagu baryayey in Ilaahay raxmad khayr qabto u shubo kana furto abaaraha ku habsaday dalka. Tukashada salaada roobdoonta ahayd oo lagu tukaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa bulshada kala soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo culimaaudiin tiro badan, kuwaasoo dhammaantood Ilaahay ka baryay in Ilaahay raxmad khayr qabta u soo dedejiyo, dadweynahana ugu baaqay inay Ilaahay baryaan isna cafiyaan.
Sidaynu la soconnoba waa ogtiin, weliba u kala badnaanee gobollada galbeedka ayay aad ugu badan tahay abaartu. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa ummadda muslimiinta ah ee Somaliland ku dhaqan Ilaahay roob raxmad uu siiyo. Waxaynu isu soo taagnay inaynu gacmaha Ilaahay u taagno, waynu barinay insha Allah. Saynu Ilaahay uga barinayna Ilaahay wuu inaga aqbalayaa ducada. Waxaanan dadweynaha Somaliland ku wargelinayaa in la iscafiyo oo Ilaahay iyo kitaabkiisa dib loogu noqdo.
In Ilaahay abaarta inaga soo jebiyan Ilaahay ka baryaynaa. Dadkana waxaa loo baahan yahay inay iscafiyaan, oo dadku haddaanu iscafiyin oo issaamixin, aqbalka laga aqbalaya wax laga aqbalaya waa adkaanaysa. Dadweynaha reer Somaliland dhammaantood iyo wixii islaamay abaarta iyo baahida ummadda islaamka haysata wax ka tari karayaan, waxaan ugu baaqaynaa in gobol gobol iyo degmo degmo iyo qarankaba si weyn looga qayb galo.
Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dhibka ayna haysta waxay naga qaadi karaya inaynu Ilaahay u soo noqonno. Khalqiga oo dhani hadday isu tagaan, wallaahi baanay waxba inoo tari karin. Allaahumma aghithnaa, allaahumma asqinaa ghaythan mugiithaa, allaahumma asqinaa ghaythaa marii'an muriica غدقا صحا طبقا مجللا عاما دائما.
Shimbira baryadoodiyo wixii khayr ku shabaysan sida shayba qudhaanjo Allow noogu shafeeco, shidadeeda abaartiyo naga fayd shar dhammaantii.
Ibraahim Faarax Macaane iyo Horn Cable TV, Burco.